Maanta waxaynu dib ugu laabanaynaa sannadkii 1989-kii, wakhtigaas oo kooxda maafiyada ah ee Kartelka Medellin uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee awooddooda iyo maalkuba. Ma qiyaasi kartaa urur dembiyeed haysta lacag ka badan shirkadaha ugu waaweyn adduunka? Maanta waxaynu dhex geli doonaa siraha ku qarsoon malaayiinta dollar ee maalin walba soo geli jiray gacanta Pablo Escobar iyo caqabadihii aan caadiga ahayn ee ay kala kulmeen maareynta lacagtaasi tirada ka badatay. Sannadkii 1989-kii, ururka maafiyada ee Kartelka Medellin wuxuu noqday ururka ugu lacagta badan ee taariikhda aadanaha. Ma jirin bangi ama shirkad caalami ah oo u soo dhoweyd dakhliga toddobaadlaha ah ee u soo xaroonayay. Toddobaad walba waxay helayeen lacag ka badan 420 milyan oo dollar oo caddaan ah. Lacagtaas badankeedu waxay ahayd mid ka timaata suuqyada madow ee dalka Maraykanka. Waxay ahayd xilligii ururkaas uu maamulayay 80% suuqa kokaynta adduunka. Lacagtaasi waxay ka dhigtay Pablo Escobar mid ka mid ah ragga ugu qanisan adduunka oo dhan. Maalin walba xarumaha ururkaasi waxaa soo geliyey ku dhowaad lacag 60 milyan oo dollar. Maadaama lacagtaa badankeedu ahayd waraaqo yaryar, miisaankeedu waxaa mid la yaab leh. Maalin kasta waxay la tacaalayeen 5000 oo kiilo oo ah waraaqaha 100-ka dollar ah. Qiyaas xaddiga booska ay u baahan tahay lacagta miisaankeedu leegyahay 5 tan. Shaqaalaha maafiyadan waxay habeen iyo maalinba ku jireen tirinta xisaabinta maalkan tirada ka batay. Markii ay lacagtu badatay, waxaa dhalatay dhibaatadii ugu weyneed ee soo wajahda maafiyadan. Ma jirin bangi diyaar u ah ama awood u leh inuu qaabilo qadarkan baaxadda leh. Sidaasi darteed, waxay bilaabeen inay lacagta ku qariyaan meelo aan caadi ahayn. Waxay dhiseen bakhaaro waaweyn oo loogu talagalay keliya hateen lagu kaydiyo lacagta. Qaar kale waxay ku aaseen dhulka hoostiisa iyagoo ku riday foostooyin waaweyn. Guri kasta oo ay galaan wuxuu noqday derbigiis mid ay lacag ku jirto gudihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Pablo Escobar uu gabadhiisa la dhoomanayo buuraha, gabadhiisa Manuela ayaa dareentay qabow aad u daran oo dhaxan ah oo buuraha ka jiray. Si gabadhiisu u dareento diiramaad, Pablo Escobar wuxuu gubay 2 milyan oo dollar. Lacagtaasi wuxuu u isticmaalay sidii xaabo ama dhuxul si uu dab ugu shito. Ma jirin wax kale oo dab laga dhigto marka laga reebo malaayiinta dollar. Taasi waxay noqotay mid ka mid ah dabkii ugu qaalisanaa ee qof bini'aadana shito. Ururkan maafiyadu wuxuu lahaa boqolaal bakhaar, kuwaasoo ku kala firirsan guud ahaan dalka Kolombiya. Bakhaaradan badankoodu ma lahayn wax ilaalo ah oo muuqda si aan shaki loo dhalin. Waxaa loo ekeysiiyey beeraha baradhada, goobaha lo'da lagu dhaqo ama guryo caadi ah. Dadka jaarka la ah qaarkood maba ogeen in derbiga gurigooda ku ag yaalla ay lacag ka buuxdo. Markii dambe qaar ka mid ah dadkii bakhaaradan waa la iloobay kadib dhimashadii Pablo Escobar. Dad badan oo Kolombiyaan ah ayaa ilaa maanta raadiya lacagahaas badan ee qarsoon. Qaabka ay u qaran jireen wuxuu ahaa sida ay u qaadaan maandooriyaha ayay sidoo kale u qaadi jireen lacagta caddaanka ah. Waxay u baahdeen maraakiib, diyaarado si lacagta loo gaadhsiiyo gudaha Kolombiya. Diyaaradaha yaryar waxay ka soo degi jireen garoomo qarsoodi ah iyagoo sida lacago badan. Waxay lahaayeen howlgal saadka ah oo aad u casriyeysan oo aan la qiyaasi karin. Pablo Escobar wuxuu kaloo isticmaali jiray lacagtaasi si uu u helo taageerada dadka baahan. Wuxuu dhisay guryo, garoomo kubadda cagta ah iyo isbitaallo loogu talagalay dadka faqiiriinta. Sidoo kale wuxuu lacagta u qaybin jiray xaafadaha isku raranka ah ee magaalada uu deganaa. Taageerada shacabku waxay u sahashay inuu dhuumaaleysigiisa sii wato muddo aad u dheer. Dhaqidda lacagta oo ahayd mid sharci darro ah waxay ahayd shaqooyinka ugu adag ay qaban jireen. Inkasta oo ay lahaayeen shirkado badan, haddana maysan awoodin inay dhaqaan dhammaan lacagta. Boqolkiiba in aad u yar ayaa la gelin jiray nidaamka bangiyada. Inta badan lacagtu waxay ku jirtay gacmahooda, iyadoo ah mid aan lahayn wax sharci ah. Tani waxay abuurtay sicir barar baahsan oo ka dhacay suuqyada maxalliga ah ee dalka. Ururkuna wuxuu noqday mid ay lacagtu dhibto halkii ay ku raaxaysan lahaayeen. Pablo Escobar wuxuu mar soo bandhigay dowladda Kolombiya dalab la yaab leh. Wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo dhammaan deynta lagu leeyahay dalka. Shuruudda keliya ee uu hordhigay waxay ahayd inay ka noqdaan sharciga ay ugu dhiibayaan Maraykanka. Dowladda Kolombiya ayaa diiday dalabkaasi kadib cadaadis weyn oo uga yimid adduunka. Taasi waxay muujinaysaa in maalkiisu ka awood badnaa miisaaniyadda dowlado badan. Kadib dhimashadii Pablo Escobar sannadkii 1993-kii, Maalkii badnaa wuxuu u qaybsamay meelo badan. Qaybo ka mid ah waxaa la wareegtay dowladda Kolombiya kadib baaritaanno dheer. Qaybo kale waxaa gacanta ku dhigay kooxo ay xifaaltami jireen. Laakiin qaybta ugu badan ee lacagta ayaa weli ah mid qarsoon ilaa maanta la joogo. Dad badan oo ka tirsanaa ururka ayaa la dhuuntay sirihii goobihii lacagta ay ku qarsoonayd. Duniduna waxay weysay raadka balaayiin dollar oo weli ku jira meelo qarsoon. Ilaa maanta waxaa jira dad u go'ay inay raadiyaan lacagaha qarsoon ee Pablo Escobar. Waxaa jira barnaamijyo caalami ah oo laga sameeyey kooxaha ku jira baadigoobka lacagtaasi. Inkastoo meelo qaar laga helay lacag yar, inta badan weli lama helin.